Sargaal waxaa jiray xidigla ah oo Tigrey ah oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka. Anugu ma garanaya si uu ugu dhex dhuuntay. Sargaal Tigrey ah oo magaciisa lagu sheegay Mokonin Taklay, waa xidiglu ahaa, yaa isku soo xidhay balaayadii.
Alaabtiisii.
Haa, waxbuu isku soo xidhay. Ma aqaan anigu cid farsamada u sheegtay. Farsamada waxaan moodi dadkan keliya inay yaqaanaan waxyaalaha ka howlgala. Wuxuu isku soo xidhay meeshii markii inta lasoo dhammaystiray saraakiishii oo dhan laysku idil yahay oo shirkii uu qiyaastii socday muddo hal saaca oo meeshii ugu maaragtay fiicneyd ay marayso unbuu ayar ka dhex istaagay.
Ya.
Shirkii bartii ugu fiican markuu marayo unbuu istaagay, wera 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 wera, oo ninku muxuu leeyahay, miyuu waashay baa layidhi, hal qabto wuu istaabsiiyey bahashi. Laba sargaal baa la sheegay meesha inay ka baxeen oo dhaawaca. Waxaa ka sii daran Intii kale meeshii iyagii iyo halkiiba way isla basbeeleen.
Intii kalena?
Laba sargaal baa kolley aniga la ii sheegay inay meesha ka baxeen. Okay, meeshii ilaa iyo xilligan oo maxaan ku idhahdaa to aan joogno weli qiiqu waa socdaa oo weli xaaladdu way taagan tahay sida hadda yani warka la ii sheegay, la iigu sheegay. Okay, meesha dhibka kale ka dhacay baa waxay tahay ciidankii baa sasay markii dee qarax iyo waxaan mayna aqoonin moogta xaggee laydinka soo weeraray unbaa la yidhi, oo baabuurtii baa madaxa isku wada qaaday oo gariirkuna aad buu u xoog badnaa oo dee wax ciidanku ay yaqaaneen ma ahayn meesha. Marka in lasoo duqeeyey iyo in maxaan ku idhaahdaa to
Si wax u jiraan baa la garan
si wax u jiraan baa la garan waayay. Haa, hal mid oo faniinahayo oo labadii meesha ku dhaawacantay ah unbaa goor dambe isagoo boodh iyo habaas badan ka soo baxay meeshii. Kiibaa xogta bixiyey oo yidhi askari Askari baa isku kaana qarxiyey.
Isqarxiyey.
Marka meeshaas oo ah deegaanka Mutaba la yidhaahdo, deriska la gobolka ama deegaanka kale Alfashaqa ee dhinaca Suudaan, saraakiishii la geeyey ee ciidanka militariga dalka Etoobiya ayaa sargaalkaasi isku qarxiyey, kasoo jeeda qowmiyadda Tigrayga ee magaciisa lagu sheegay Mokonin Taklay. Muhiimadda marka adigu warkaasi waa intaa.
Marka Khasaaraha meesha ka dhashay ee dhimashadu intee qiyaas gaadhaya?
Saraakiishan iyo horta waxaa la iigu sheegay ilaa 70 sargaal wixii meesha Haa, saraakiisha kolkii hore saraakiishu adigu dadka meesha isugu yimid labadii maalmood hore shirku saddex geesood buu iska ahaa.
Inay meesha joogeen.
Labadii geesood kale ayaa laga saaray maanta oo dee shirkoodii uu shalay soo dhammaaday. Saraakiishii ciidanka liyuuga Axmaarada iyo kuwii maleeshiyaadka iyagoo yaa maaragtay meesha laga saaray. Marka saraakiishii militariga oo miid ah yaa meesha isugu soo hadhay. Marka dee tiradoodana waxaa lagu sheegay laba kifla door saraakiishii maaragtay hogaaminaysay, kii labadii ugu sarreysay ee generaalada ahaa iyo kii ugu hooseeyey ee xidiglaha. Kan isqarxiyeyba xidiglu ahaa sidana loogu sheegay oo sargaa maaragtay Tigreega ah. Marka sidaasaa adigu meeshaa wax uga dhaceen, waa deegaanka Alfashaqa. Marka dee waxay noqonaysaa weji hor leh iyo maaragtay to oo hadda maaragtay iyo xaalad cusub oo u bilaabatay Etoobiya.
Marka yaa ka dambeeya la odhan karaa marka qarax?
Dee ninkii isqarxiyey unbaa ka dambeeyey, yaa kaloo ka dambeeya?
Ma yaa isaga laftiisa kasii dambeeyey? Ma TPLF baa ka dambeysay?
Ciidamo kama sii Isaga unbaa iska dambeeyey, aniga aragtidayda isaga unbaa iska dambeeyey, sababtoo ah dee maxaan ku idhahdaa dad saraakiishii TPLF ciidamada meesha
Qofku inuu isagu isqarxiyo wax ka soo go'i karta maaha.
Way ka soo go'i kartaayoo qofka bini aadamka ah cadhada maaragtay markay qaado wax walba way ka suur sidiisaba haddaa aragto qof maaragtay.
Laakiin waxaan la farsameeyey iyo cid baa waxaan soo farsamaysay.
Dee ninkan Horta kolley ninkan askari buu ahaa, weliba inuu injineer ahaana way u dhowdahay oo dhinaca maaragtay Haa, waxyaalaha noocaasa oo waxaa weeyaan saraakiisha Tigreegu dee waxaasay aad u yaqaaneenba.
Farsamada waa ku horeeya.
Ninkana dee nin dhalinyaro ahaa. Marka rag waxaa la yidhi moogtahay ciil muxuu ka doortay baa la yidhi, cadaab buu ka doortay baa la yidhi moogtahay. Waxaa u muuqda dhibaatooyin fara badan baa u muuqata. Marka sargaal kaste ama askari kaste oo Tigree ah fursadda wuu ka faa'iidaysanayaa sida ii muuqata ama hadda sida maaragtay ka muuqataba waxaan maaragtay laga soo sheegayo deegaankaas. Marka hadday cidu ka dambaysana dee waa un iyaga unba kolley dee kuwa wixii meesha ka jooga. Aniguse maba u malaynayninba oo igumaba jirinba qof Tigree ah ama askari Tigree ah yaa weli dabada ku yaa maaragtay yaa kusii dabayaaqa ah ciidanka Etoobiya, sababtoo ah sidii dee loola dagaalamay ee maxaan ku idhahdaa to looga tallaabo qaaday baa waxay ahayd si maaragtay aad iyo aad yacni maaragtay waxaad dhaaf ah oo aan maaragtay yacni hal mar ah loogu talagalayba in xididada loogu siibo wax allaale iyo wixii Tigree ah ee hay-adaha dowladda ku jiray. Marka kanu meesha ku dhuuntay yaan garan lahay, kolley mayna dhaafin haddii og yihiin.
Dhumaal buu ku dhex jiray.
Qasab haa, qof Tigree ahoo la og yahay Tigreenimadiisa oo maxaan ku idhahdaa ka mid ah hay-adaha ammaanka ama hay-adaha ama ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ma jiro. Inta la og yahay weeyaan, inta la og yahay qof kaste oo Tigree ah Hadduu joogay Suudaan, hadduu joogay, maxaan ku idhahdaa, to meel kale iyo Soomaaliya, hadduu joogay gudaha dalkii, wax walba oo meeshay doonayba ha noqotee waa la aruurinayay.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Bal markaan qaraxan iyo dhibaatadan ka gudubno, waa hawl cusub oo bilaabata aad moodaa oo ku dayasho badan baa laga yaabaa inay timaado. Markii intaa laga yimaado Suudaan,
Maya, waa aad baa waa la sifayn inta yara ku hadhayna.
Yaa laga sifay?
Qof kasta oo askariya waa in la xidho horta, hadduu dooni axmaaraba ha noqdee, si loo ogaado wuxuu yahay. Sifo kaloo lagu ogaan kara afkiina way wada yaqaanaan moogta xabashigii Tigreega, laakiin marka laga xanaajiyo iyo ku
Laakiin waa kala duwan yihiin soo maaha xagga Muuqaalka.
muuqaalka. Haa, muuqaalka way ku yar kala duwan yihiin. Tigreegu waa wax baasoo weji dhuudhuuban wey.
Waay, marka laga yimaado bal arrintan, xaggee maraysaa xiisadii Suudaan iyo Ethiopia ka dhexaysa ee deegaanadaas iyadana ka taagnay?
Wallahi niyo taas dee way iska socotaa oo Suudaan ciidamo fara badan bay soo dhoobtay xuduudda Itoobiyana, sidoo kale dee waa kuwa la isku qarxiyo kuwaadii. Marka labada dhinacba waxaa weeyaan way isku maaragtay, waa waxba islama hadhayaan, intay isla gaari doonaan baana ka warqabinay, laakiin labadoodu waxba islama hadhayaan. Madaxweynihii Suudaan baa meereysanaya xuduudda, maxaan ku dhahaa to maxaa la dhahaa, Hebel Burhani mid la yidhahdo, midna waxaa Cabdalla Xamduuni baa la yidhahdaa,
Xamduug waxa weeye waa
ra'iisul wasaaraha, waa midka hadda jooga Jabuuti.
Kan Cabdifataxna waxaa weeye waa
Waa ninka dalka xukuma, ninkaas uu yahay. Waa Cabdifataax Alburhani.
Kaasaa meesha yimid.
Ha, kaasaa meesha jooga wareegeysanaya oo saaka xitaa ugu yimid baa leeyahay. Marka ciidamadii iyo wixii iska jeegaraynayaa oo maajeedi ciidamada Suudaanna
Dhanka Suudaan gudaheeda waxaa laleeyahay waxaa soo gaadhay ciidamo aad badan oo 7500 askari oo dowladda Masar ka socda, iyo kuwaas maxaa lagu tilmaami karaa?
Dee Masar ciidamadeedu hore way u joogeen deegaanka, dhulkaas way joogeen, Suudaan way joogeen, wax cusub maaha kolley hadday yimaadeenna. Dee anugu ma garanayo hadda Masar iyo Suudaan, ma waxaan ujeedaa Suudaan iyo Etoobiya hadda wax looga kala helin anugu maba garanayaba, sababtoo ah waa isku awood weeyaan. Wax hadda ay isdheer yihiin hadday labada, haddayna Suudaan awood badnayn, markii la yidhahdo dhinaca militariga, haddayna Suudaan ka awood badnayn, Etoobiya kama awood badna. Laakiin waa run oo way isaga baahan yihiin in loo heliyo, sababtoo ah Suudaanisku waa wax hurdo badan, inay iska seexdaan baa suuragal.
Rooti waa kharibaya.
Fuulka hadday cunaan iyo waxyaala ma niyo waa iska sidoo waa dadka maaragtay iska seexday ku jiraan baa layidhi. Ugu badan yahay dabeecadaha ama dhaqanka ay leeyihiin Suudaaniyiinta waxaa ka mid ah inay iska maaragtay dadka reer caajis Inay reer caajis iska yihiin, haa.
inay noqdaan.
Laakiin dagaal markay noqoto cidina kama adka. Ee si laakiin dagaalka ugu kici lahaayeen ee ay maaragtay fooda u gelin lahaayeen baa yar ku adag. Laakiin hadday mar maaragtay loo heeso oo maxaan ku dhahdaa heesiya buraanburka iyo waxaasay ka dambeeyaan, uma baahna, cidna uma baahna. Way is maaragtay way is wada miidaamin iyaga geli. Adduunka oo dhan baa la dagaalamayay Suudaan, soo moog, muddo maxaan ku dhahaa to ka badan 20 sano oo jabhaddii SPLM miyaa la dhihi jiray, markii dambena SPLM miyay la baxay, John Garang qoladiisii. Caalamka oo dhan baa taageerayay, Yurub iyo Maraykan iyo Ruush iyo maxaan ku idhahdaa waxan Etoobiyaankan iyo balaayo oo dhan baa taageeraysay, haa. Meel walba Kenyadana taangiyada loo marinaya, waxaasoo dhan haddana si walba inta la yeelay, far kasta la qoray, yaa maaragtay waxba laga qaadi waayo, fooda soo gelin waayo xuduudda dalka Suudaan. Marka waa niman dhib badan Suudaaniyiintu oo maxaan ku idhahdaa dagaalyahana, laakiin dee caajiska waa ku badan iyagana.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku hakinaynaa barnaamijkan kooban.